Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa Israa'iil oo ku dhawaaqday in Somaliland ay tahay Israa'iisha Geeska Afrika, iyadoo si dhaba loo fulinayo dhammaan heshiisyada la wada galay, isdhexgalka bulshada labada dhinac iyo sidoo kale iyadoo la gelaya heshiisyo kale waaweyn. Maraykanka oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Israa'iil kadib heshiiska Iiraan, waxaana markaan laga cabsi qabaa in dagaal xooggan ka dhex qarxo Talaabiib iyo Washington, iyadoo laga cabsi qabo in xiriirka laysku jaro marka la eego fariimaha iyo kelmadaha ka kala yimid darafyada. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo isaguna si adag u dhaliilay hogaamiyaha Israa'iil iyo golihiisa wasiirada, isagoo ku tilmaamay kuwo nacasyo ah oo aan abaal lahayn. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa Maraykan iyo Israa'iil oo markaan kala jiidanaya guud ahaan wax walba heshiis ku ahaayeen. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar xooggan oo sheegaya in hogaamiyaha Israa'iil uu bilaabay qorsho gudaha dalka Maraykanka dagaal looga qarxinayo si cadaadis loogu saaro madaxweyne Trump, mas-uuliyadda dagaalkaasina dusha loogu saaro Iiraan, leesagana hor keeno yacni Maraykan iyo Iiraan, heshiiskana loo fashiliyo. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsana khiyaaray, waa 19-ka bisha lixaad ee Juun 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Dowladda Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in Somaliland ay noqotay, marka la eego heshiiska labada dhinac, sida markaasi leesku soo dhoweeyey marxabada hogaamiye Cirow halkaasi la tegaya mas-uuliyiintiisuba, in Israa'iisha Afrika ay noqonayso Somaliland, taasoo ku sheegay inay tahay qodob culayskiisa leh marka loo eego. Warkaasi waxaa ku dhawaaqay nin lagu magacaabo Meg Efen oo ah madaxa hay-adda saaxiibada Yuhuudda ee Israa'iil, markii uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxa uu yidhi: Somaliland waa Israa'iisha Afrika. Trump waa inuu aqoonsadaa, si dhaba u aqoonsadaa, dal u aqoonsadaa. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa fariin u qoray hogaamiyaha iskale barta Twitter aba X, Elon Musk ninka lagu magacaabo, taasay ka dalbadeen in calanka Somaliland lagu daro calaamadda emojiga si markaasay uga mid noqoto calankaas uga mid noqdo ee in la geliyay yacni systemka Twitter si loogu soo bandhigo calaamada calanka, taasoo muujinaysa inay Israa'iil kala shaqaynayso. Safarka Cabdiraxmaan Ciro ma la soo gebagabeeyey? Madaxweynaha Somaliland oo maanta u taha maalintii shanaad ee uu ku sugan yahay Talaabiib ayaa la sheegay, waa maalintii lixaad maanta cafon, ayaa la sheegay inuu galo heshiisyo waaweyn oo hor leh, taasoo muujinaysa qorshihiisu inuu yahay fulinta ajandayaal muhiim ah oo la sheegay in dhaqaale ay ku baxayaan, taasoo muhiimad gaara u leh markaasi Somaliland marka la eego warbixinta weeyaan. Heshiisyada ugu culus waxaa ku jira heshiiska difaaca ee sida xogtu sheegaysa saldhigga dhowaan laga furayo Somaliland, iyadoo wararka qaar bay sheegayaan in saldhigguu furan yahay oo halkaasi uu ku yaallo, taasoo muujinaysa isbeddel la fila karo.
Waaye warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka eegi doona. Labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa ayaa isku dira, waa maahmaah Soomaaliya. Maraykan iyo Israa'iil ayay markaan ka dhex tafanta haddii shalay ku heshiiyeen xasuuqa shacabka Falastiin, Lubnaan, Iiraan iyo dalal kaloo waaweyn. Maanta iyaga ayaa midiyaha isku sahanaya, hanjabaad ayaa hawada laysku marinaya. Taa beddelkeedana Iiraan iyo Maraykan ayaa isku soo dhowaanaya. Waa marka leega heshiiska la galay carada Yuhuudda. Dowladda Maraykanka ayaa weerar ba'an ku qaaday xukuumadda Yuhuudda Israa'iil ee uu hogaamiyey Benjamin Netanyahu, xilli Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen heshiis weyn. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance fariintiisa intaan eegin, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa nacas ku tilmaamay aan abaal lahayn hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu, xilli qaar ka mid a golihiisa wasiirada weerar ay ku qaadeen markaasi ee hogaamiyaha ee Maraykanka Trump, oo ay ku sheegeen nin qayaanolo ah, iyaguna ay ka shaqaynayaan markaan qorshe ku saabsan inay difaacaan dalkooda, taasoo muujinaysay jawaab toosa oo uu siinaya Trump. Dhanka kale waxaa la leeyahay Israa'iil hadda waxay bilowday qorshe dagaal gudaha Maraykanka looga qarxinayo si cadaadis loo saaro madaxweynaha Maraykanka Trump, si loo burburiyo heshiiska lala galay Iiraan, si dagaalkaasi loogu eedeeyo inay qaaday dowladda Iiraan. Sida warbixinta ku xusan, waxaa hadda socdaa la leeyahay mu'aamarad culus oo sirdoonka Yuhuudda ay fulinayaan, waxaana ka mid a in weeraro ku dhifo ka dhaqaaq laga sameeyo gudaha dalka Maraykanka, si markaasi ee arrintaasi loogu fashiliyo heshiiska lala galay ee markaasi dowladda Iiraan. Sidoo kale in Iiraan dusha loo saaro mas-uuliyadda weerarkaas iyadoo la adeegsanayo siyaasad ku yacni ku saabsan midda lagu yaqaano Israa'iil. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ninka lagu magacaabo JD Vance ayaa si togan u weeraray Israa'iil iyo qaar ka mid siyaasiyiinta garabka midigta ee dalkaas, isagoo sheegay inaysan xal u noqon karin caqabadaha amniga heesa Israa'iil ku tiirsanaanta awoodda militariga oo kaliya. Master Vance ayaa si gaara u cambaareeyey weerarka Israa'iil ay ka fuliso dalka Lubnaan, isagoo sheegay in ay sababeen khasaaro ee markaasi soo gaaray kumanaan dad shacab ah. Waxuu tilmaamay in hoggaanka Israa'iil looga baahan yahay inuu la yimaado qorshe ka baxsan adeegsiga xoogga si loo wajaho khataraha amniga jira. Isagoo ka hadlay wasiirada garabka midigta fog Israa'iil ayuu ku sheegay, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Ben Gvir, wasiirka amniga, in heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen. Vance uu sheegay inay tahay in la isweydiiyo waxa beddelka qorshahan uu yahay guud ahaanba. Waxaan arkay, ayuu yidhi, wasiirkii amniga oo heshiiskan weeraraya. Jawaabtayadu waxay tahay, waa maxay qorshihiisu? Ma waxaad tihiin dal ku nool, yacni waxaad tihiin dal ay ku nool yihiin 9 milyan oo qof, ma ku xalli kartaan dhibaato kastoo amni inaad dishaan dadka idiga soo horjeeda? Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa sidoo kale uga digay Israa'iil inay si qalad oo istaraatiijiya u noqoto inay ka hor timaado ama ay weerarto saaxiibada ugu waaweyn ee caalamka, isagoo ula jeeda Maraykanka. Wuxuu sidoo kale xusay in inta badan qalabka difaaca Israa'iil ay adeegsato maalgelintiisa ay bixiyeen iyagu, canshuur bixiyaasha Maraykankana ay yihiin dadka iskale agabkaas difaacaya Israa'iil. Labadii meelood saddex meel hubka difaacaya Israa'iil saddexdii bilood ee lasoo dhaafay waxaa la dhisay laguna bixiyey qarashka shacabka Maraykanka, canshuur bixiyaasha xaqa u leh waa Maraykanka, ayuu yidhi JD Vance. Wuxuu intaasi ku daray in Trump uu yahay saaxiibka ugu awoodda badan maanta la haysto, isla markaana aysan jirin hogaamiye kale oo caalamiya oo sii kara taageero la mida midda Trump uu bixiye mooyaane. Mar haddii uu ka hadlay wararka sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ka carooday Wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan iyo heshiiska la gaaray. Vance waxa uu sheegay inuusan si toosa uga maqal hogaamiyaha Yuhuudda, balse arrintaasi ay jirto golihiisu ay xaqiijiyeen, taasoo ku tilmaamay inaysan marnaba la aqbali karin qodobo caynkaas in bannaanka uu la yimaado, taasoo muujinaysa isbeddelka dhici kara, tallaabooyinka la qaaday, dooqa iyo doorka Maraykanka. Sida warbixinta aan ku hayno, heshiiska la gaaray ayaa ka kooban 14 qodob oo waaweyn, aadna u muhiim marka la eego weeyaan. Waxaa ku jira heshiiskan qodobo culus oo Iiraan markaasi u oggolaanaya in dalalka qaar hubkay ka soo iibsato, taas ayaana muujinaysa filashada la qabo isbedelada dhacaya iyo doorka dalalkaas ay ku yeelan karaan dalalka markaasi Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka oo dagaalku si baan u saameeyey, iyo sidoo kale markaasi dalalka reer Yurub ayaa iyagu si gaara aan uga falcelin sida Israa'iil. Sida xogtu sheegayso, waxaa Trump markaan hor yaalla xujo adag oo u baahan qiimeyn dhaba marka loo eego caqabadaha miiska saaran, isbeddelka dhacaya iyo tallaabooyinka ee markaasi la qaaday. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa natiijooyinka laga gaari karo filashada laga qabo dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale dhammaan isbeddelka dhacay, waa marka loo eego heshiisyada la gelay. Waaya, waxaan ku laabanayaa dhinaca arrimaha Somaliland iyo Israa'iil. Wadaadka Yuhuudiga ah ee dhowaan taga magaalada Hargeysa ee lagu magacaabo Raabi Yuusuf Jermon ayaa bartiisa X soo geliyey sawir uu ku lifaaqay qoraal, isagoo yidhi: maanta waxaa la joogaa 32 sano geeridii Raabi oo ahaa hogaamiyihii diimeed ee dhaqdhaqaaqa markaasi ee Jabad, kaas oo qaar ka mid taageerayaashiisu ay weli aaminsan yihiin inuu nool yahayba. Meel kasta ayuu ku sheegay in arrintaasi ay tahay mid suurtagal ka dhigaysa. Wadaadkan ayaa dhowaan tegay magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay inuu heshiisyo xooggan la galay isagoo halkaasi ku sugan. Waa wadaad diinta faafiya. Arrimahaasi ayaa culays ku noqon kara marka la eego dhinaca diiniya. Culummada qaar ayaa afka qabsaday, culummada qaar ayaa ka hor yimid, culummada qaar ayaa taageeray. Taasina waxay kuu muujinaysaa kala jab dhinaca culummada inuu jiro marka la eego isbeddelka dhacay. Waaya, aan dib ugu laabta marka arrinta Maraykan iyo sidoo kale Iiraan. Trump ayaa la sheegay inaysan jirin lacag 300 milyan oo la siinayo Iiraan, inkastoo heshiiska la sheegay inay qayb ka tahay. Trump waxa uu sheegay in waxa kaliya Maraykanku helayo ay tahay guul hoos u dhac qiimaha shidaalka ah iyo guul xagga suuqa saamiyada. Dacayad ayay wadaan, ayuu yiri dimuqraadiyiintu, ma jirto lacag aan siinayna Iiraan oo magdhow ah. Qodobka uu ka hadlay arrinta qoraalka heshiiskan ayaa sheegaya in Maraykanku la shaqay doono saaxiibada gobolka si loo diyaariyo qorshe kama dambays labada dhinac ay ku heshiiyeen, kaasoo ugu yaraan lagu maalgelinayo 300 oo bilyan oo dollar dib u dhiska horumarinta dhaqaalaha Iiraan. Balse ma sheegayo in Maraykanku uu markaasi lacagtaas wax ku biiri doono, in laga qaadi doono dalalka Carabta iyo sidoo kale tallaabooyinka kale la qaadayo. Trump waxa uu sheegay inuu filayo in xabajoojin guud laga hirgeliyo dhammaan jihooyinka uu dagaalku saameeyey oo ay ku jiraan Lubnaan, colaadan u dhaxaysa Israa'iil iyo Xisbullah. Madaxweynaha Maraykanka qoraalkan cusub ayuu ku daabacay bartiisa gaarka ee Truth Social, wuxuuna ku sheegay inuu rajaynayo in dalalka Bariga Dhexe ay ilaali doonaan ballanqaadkooda suurtagalka uga dhigan wadahadalka dhacan habeenuu dhacaba. Wuxuu intaasi ku daray: waxaan filaynaa in xabajoojin dhammaystiran laga hirgeliyo dhammaan jihooyinka ay ku jiraan Lubnaan iyo colaadda Xisbullah. Bogga koowaad ayuu ku sheegay warbixintiisa in isbeddelkaasi uu yahay mid dhaqangelaya marka loo eego fariintiisa weeyaan. Dhaleecaynta cad ee maanta uu jeediyey Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ku wajahan Israa'iil ayaa la sheegay in ay markaan u muuqato inay gacanta bidix isku salaameen Tel Aviv iyo Washington marka la eego wararka soo baxay. Sababta ayaa ah hogaamiyaha Israa'iil ayaa la sheegay inuu caro xoogan ka qaaday heshiiskan, maadaama uusan ogeyn, qayb ka ahayn, qodobna yacni looga xusi karin heshiiska, cidda gashana ay tahay markaasi Ee Maraykan iyo Iiraan. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Warar kale ayaa jira, ila jooga, ila jooga.